Yidhi hanaga baxa gumaysigu, dad baa lahaa maya hanoo joogo. Dowladba ma rabno inaan ismaamulno. Waxaase Ilaahay mahadiya bacda tacab iyo runtii khoof iyo dhibaato badan iyo dad badanoo runtii ku naf waayey. Maanta haddii SSC Khaatumo ay maamul yeelatay, madaxweynaheedina uu idin dhex fadhiyo, idinkoo cuqaashiina maanta aad joogtaan, anigu waxaan rabaa maanta halka inaan markhaati ka noqdo. Waxaan malay dadku inta badan way garanaya. Haddii la naftaydaaya markhaatiga meel walba inaan ka sheego, waxa weeyaan wixii aad maanta dhisan weydaan, aad hareeraha iska taagi weydaan, cid damba idin dhisaa ma jirto. Jaaniska maanta idin yimi iyo maanta updateka informationkiina sii madaxweynuhu, runtii waxaad ogaataan.
Madaxweyne waa kee? Waa ka waalaya meesha. Gastiga soo qabanaya. Madaxweynuhu shirka waa laga soo horjeedaayo, cid ma taageersana shirka. Madaxweyne garaadku wuxuu leeyahay: waar hayna gadoominina, waar gadoonnimadu way xunta. Iminka waxaa lagu sameeyaa waxay SSC la soo degto shalabalaab baa la cashuuraa iminka, sababtoo dhan waa la cadaabaya. Xasan Sheekhna Muqdisho xooguma keeni karo. Waxaan kuri shanlabalaab baa la cashuuraya, dabeetana waa dhulka la ogolaysiinaya. Puntland baa la ogolay. Puntland waxay ogolaysiinaysaa inay tooba tidhaahdo Khaatumo, Khaatumo yar, Khaatumo yar dhulkaa loo qabadsiinaya. Khaatumo yar waa inay dhulka ogolaato. Dhiig baa lagu bixiyey, naf baa lagu bixiyey, nin baa la soo halgamay, nin baa nafta reer baa waddo dhan baa lagu furay. Haddaanu berigii oo waddadaasi nagu furayn boos Garowe ka imanaysa, dee adeer Khaatumo yar meesha may timaadee. Waddadana cadaabtay ee nagu furay waddada Khaatumo yar ka imanaysa Garowe, tii Garowe maanta way iska xidheen, ya way iska xidheen adeer. Annaguna halkan oog baanu joognaa, ya oog baanu joognaayo, waanu doonaynaa weliba yoocadii waa ku soconnaa. Ya mar hadday garaadkii ka soo horjeesteen ee garaadkii dabadda loo tuuro, ma Firdhiye iyo Xasan Sheekh baa meel geynaya oy Puntlandna la coloobeen, Somalilandna dhulka waa ku qasbantay, madaxweynuhu ku qasban yahay diblomaasiyadan ku shaqeeya. Anuu qori baa odhan mayna, waxaan leenahay qori odhan mayno kula tag, laakiin waxaan leenahay diblomaasiyaddaa shaqeynaysa. Waan arki jiray berigu Muuse joogay, garaadadu intay hoolwaay soo fadhiistaan ayaa xagga Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac kale iyo waxaan kuri Mukhtaar, Garaad Mukhtaar, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Rashiid, allaala wixii halkaas soo saasaa la isku Garaad Cabdiqani, waxa saasaa la isku dhudhunkan jiray. Ya annagana waran bay nagu ahay haddana Somaliland waran bay nagu ahay garaadadaas dhudhunkanaya. Ya waxaan lahay ilaahu yaa midba meel ku tuura. Show waxan baa naga maqnaa Ciro, Cirhaa naga maqnaa. Show madaxweyne Cirhaa naga maqnaa ee balaayadii meesha soo taagnayd odhan jirtay waxbaan dilaya, waxbaan jiidaya, waxbaan hanjabaadaya, kii baa show waran nagu ahaa annagana. Maalinta kii la tuuray laba garaadoo salaamaya ma jiraan, ma jirto garaad garaad salaamaya. Garaad hoolkii weynaa lasoo fadhiisanayay, garaadadiisu dhudhunkanayay, wax allaale wixii fitir waxa loo kala tuuray Cabdila Siciid Deni iyo wax kala tuuray iyo Cabdiraxmaan Cir. Yaa haddana waxaan leenahay war dadku waa shacabkeenii iyo nimankaasi. Waxaan kuri waa imika Cabdirasaaq Khaliif baa la dooranaya, kaasaa kaas odaga ninkaasaa nagu taageersan, Cabdirasaaq Khaliif baan taageersanay. Firdhiye waa kasoo horjeednaa. Firdhiye reerkii meel xun buu dhigay, garaadadii buu isku wada diray, Xasan Sheekh buu soo dhudhunkaday. Dabeetana Xasan Sheekh baa madaxweyne iskaga dhigay oon Galmudug la joogin, oo Hirshabelle la joogin, oo Koonfur Galbeed la joogin, oo waxaan ku uri gebigaba aan xitaa Muqdisho joogin, oo 25,000 oo waxaa ilaalinaya Madowga Africa. Uganda waxay tiri ciidankii waa kala baxay. Xasan Sheekh maxaa ku cararay? Markaa Puntland waa jecel lahay inaanay col iskaga dhigin, inaanay Khaatimo yar taasina ay Laascaanood joogto. Sanaagna dee shaqo kuma laha. Sanaag yaa shaqo ku leh? Sanaag waxa iska Garxajis baa iskale iyo Harti iyo nimankaa lagu yidhaha Warsangeli. Reeraha yaryar ee kale meelaha laga sheegsheego wax macnale ay sheegayeen ma jirto. Waxa iskale Garxajis iyo Warsangeli. Annaga Sanaag iskale. Dee Sanaagna kama shaqeynayso Khaatimo yar. Warsangeli suldaanku guud waa kii hadlay.
Suldaanku wuxuu yidhi, anigu Somaliland baabanahayba, maxaaba ii keenayba Khaatumo yarta yare labada buurood ee dhagxaanta ee saxaraa joogta, xaggaan ugu tagaa buu yidhi. Waxaad u tagaana nama matelaan, waxa u tagaa nama matelaan, reerka aniga u suldaana, reer Somaliland baa nahay buu yidhi. Toos guryihii waa loo hagaajiyey. Imika waxaan kuri Warsangeli waa soo noqday garaadku, suldaankii garaad, suldaankii guud ee Warsangeli Laascaanood gurigiisu Cergaabo waa yimi. Dee waa nabad, ya waa nabad weeye. Mar haddii uu yimi odagii suldaankii guuda Warsangeli uu gurigiisii Ceergaabo soo degay, dee maxaa hadhayba? Madaxweynaha toos buu waxaan kuri saa dambe wuxuu tegayaa Hargeysa, madaxweynuhu caadi ugu tegayaa Ciro, xaggaana madaxweynihiisi kale u tegaya, hadhowna wuxuu tegayaa Siciid Deni. Maxaa saxaraha yara soo geynaya meesha yar cadaabta ee cirka ka go'an, ee waddada ka go'an, ee waddada ka go'an, ee cirka waddada ka go'an? Ma cirkaas lama banaan cirkaa? Xasan Sheekh hadduu isku sawirayo diyaarad yaroo Laascaanood keeno, Laascaanood xagee lala tegaya? Ya xagee lala tegaya Laascaanood? Sanaag ma jirto meel laga kordhinayo maanta oo la odhanayo haddaanu gobol ahayn haaf baan ku darayna, ma jirto. Laascaanood baa joogaysaan meeshaa yara saxaraha. Mar haddii garaadadii kala tageen oo waa iswada qabsadeen oo shirkiyaa lagu heshiin oo sidaasa, annaguna waxaa leedahay Khaatumo yaray halkaagaa joog. Anagu ma doono Cabdiraxmaan Cirro inuu kugu soo duulo, ma jeclin. Khaatumo yar halkeeda ha joogto, Khaatumo yar halkeeda ha joogto. Siciid Cabdilaahi Deni haddii la heshiinayso iyo haddii qabsanaysaba, waxaan leenahay Khaatumo yar halkaagaa joog. Laakiin Sanaag shaqo ay ku leedahay ma jirto. Khaatumo yar, Khaatumo yar shaqo ay ku leedahay ma madfac? War lama caaye maanta madfaco waxba waa madfacow ama soo qabta.
Warba dee.
Soo dhowow.
Wareere oo niyo garaadkii baad ka dambaysiisee.
Haa, garaadkii waa lagu waxa garaadkii waa kii uu ka cararay meeshii Saxdheertii buu tegey.
Oo niyo horeba waxa uu qabtay lagu yiri Caara hore uu qabtay lagu yiri odaygan soo moogid, wallaahi miskiin 13-kii berigii Saxdheer u cararay uu soo dhiibay marxuumkii Ilaahay u naxariistee ninkii dheer garadka ee Dhulbaantay ku jiray in adeer u dambeeyey. Wallaahi waa la qabtay, nolosha lagu qabtay. Inagu in adeer labaynaa samayn madaxdana kama layno nimankan faqashta ah ninkaynu qabanana inaan si xun ma dhaqanno ma dilno.
War garaadkii maya
Waxa weeye, bal ka waran waxaasi maalintuu Caara qabtay buu xabad qamuujada biljiba madaxa kaga dhufan lahaa.
Maxaa horta garaadka Garaadkii dowladdii Khaatumo isagaa dhisay, soo ma ogido yidhi gala dagaalka soo muuqlahayn.
Maanta miyuu inoo qaylqaylin lahaa? War waxa dawlad la war wax dawlad la yidhaahdaa meesha kama jirtee inaad waa tuulada yare Laascaanoda dhiis yartigaaye ma reerkiinni gumbuur baad u raraysaa? Ma gumbuur baad u rartay ood ugu camirtay magaalada?
Maya horta Maya horta hadalka maad dhegeysatid, hadalka inaad fahanto ka wanaagsan inaad
Haye. Haye siida, haye siida laandheer, haye.
Odagaasi meesha isagaa dhisay, gala dagaalka waa kii yidhi, isagaa dhisay Khaatumo State. Meel kasta intuu Muuse joogay garaadadu 14-ka garaadba gogol bay ku wada fadhiyeen, sidaasaa la isku dhudhukan jiray. Muusena halkan ka soo hanjabi jiray, waan dilayaa, waan xidhayaa, waan ku duulayaa, waan dhiig waan ka dharginaya, waa ka odhan jiray. Ciraa madaxweyne noqday, Siciid Deni baa la isku xidhay, 14-kii garaadba midba meel baa lagu tuuray. Waxa
Inaadan anigu waxaan aaminsanahay.
Imika dhegeysa, ha ee dhegeyso.
Siyaasad.
Shir baa 2 sanaa laga baxayay, shir bay ku baaqeen, shirkii baa lagu heshii waayey.
Sax.
Garaadkii wuxuu soo fadhiistay meel buu ka shalay cod ka soo duubay. Wixii kale ma joogaan. Dowladdii Soomaaliya xaggan iminka Puntland way kala goosteenoo waddadii Puntland waa la xidha.
Waa run.
Xaggana waa ka go-anta. Wuxuunbaa u furan meel yaroo diyaarad yaroo Ascaanoo timaado, laba qof keenta, marna laba qof ka qaata unbaa furan. Garaadkii waddanka reerkii gadoonkaasi ku jiraa, garaadkii guudna waa la kala, garaadadii ma jira, isku ka jiray. Shirkiina firdhiyaa iska wato, wixiis yaraa qooshqooshanaya meesha dhexdeedii. Shalay xalay mudaharaadba magaaladii way gubatay. Ma Muusaa joogay? Yaa la gubayey? Ma ciidan baa joogay? Yaa dagaalamayey? Sii daa inaade.
Inaadeerow war nabadan ku siiyo caaqil.
Jiif caaqil yar baa tahay imika, caaqil baan ku oranaya leen.
Wala jiif baan ahay be.
Haa, waxa weeyaan qoladan Xirta Ismaanka jiifka, qolada Muse Ismaaciil baa xaal u siisay 53-kii soo
Waar adeer, dhiiqahana gelinayniyo xagaa.
Haye inaadeer, haye.
Mar Ilaahay yaa yaqaan.
Jiif yar unbaad imikana adigu iska tahaye.
War anaa jiife, sii daa.
Haye inaad ere halkaa imika markan ka qaado, warniyow nimankaa horta niyow in xabad lagu rido anigu mar keliyaba inaadan ma taageerin. Anigu nimanka Dhulbaante in maalin keliya qashar lagu rido wallaahi baana weligii noloshayda taageerin. Nimankaasi waa niman askara, waa niman qofka caloosha u buuxiya. Ma maqashay Colombiyaanku waxay leeyihiin? Colombian waxaa la yidhaahdaa Urbana Territory Operation baa la yidhahdaa. Waa niman calooshood shaqaystayaala, Imaaraadka u shaqeeyaan ee waxay joogaan Mexicay joogaan, Maraykan bay joogaan. War nimanka calooshood shaqaystayaasha inta chicken iyo bariis ka dhargisiye qaad oo aad meel dejiso inaad tidhaahdo waxa weeyaan isdifaaca mooyaane inaad xabad ku riddo, iyagaa midoobaya. Iminka intii ay ku nool yihiin waa intii uu Muuse odaygaa qoroqorada ah ee jaanjaanka ah uu nimankaa xabadda la dhaca carruurta ka laayay 5000 oo wiil oo soo kacayo, ninka ugu yari uu yahay 20 jir, ninka ugu weynna 40 jir iyo buu ka laayay niyow. Taasi waa taa inaadan nimankan haddii alaba ku run yahay daweyn ogeyn inaadaro. Markii aan meesha qabsanay faatixa kumaynaan qabsanay, qori caaradii baan ku qabsanay. Haddana markii dib loo dhimriyo deferred and road waxa la dhahaa baa loola tegey, waa la kala qaybin jiray, lacag baa la siin jiray. Haa, oo lacag baa la siin jiray. Waxa weeyaan baabuur cadcad, nin kasta oo inagana taageersan guri cad baa loo dhisi jiray. Dee inaadan waxa weeyaan mushahar baa ku socday oo waxa weeyaan haddii hawlaha kala socday.
Siyaasadda garaaca oo soo Dhammaan soo qabsada, qolku Soomaali uu furan yahay.
Muuse tii wuu diiday inaadan xabadna wuu futaduu ka geli weerar dhegeyso.
Dhammaan waa soo qabsanaysaa. Warsangeli baan Dhulbahantaan doonayna.
Muuse xabadna futaduu ka geliyey, mushaharkiina wuu ka jaray. Mar hadday saa tahay inaadeer waxay u jarayso, anugu waxaan aaminsanahay war nimankaa dan isdilinay dhulkooda intii ay aaminsan yihiin inay leeyihiin Buuhoodle iyo Laascanood, intay leeyihiin sallaanbay u tahay midnimada haloo jaraniyow oo wallaahi ah yaan lagu layn nin dambena yaan lagaga diliniyow. Nimankan iyagoo maxaabiis iyagaa inoo imanaya, ha laga jaro leydhkiyo biyahaba.
Dee iminkaa maxaabiistiinba.
Waraa dhegeysade, waddaduu lahaa inagu inaadeer Soomaali baa inaga dishay half million. Waxa weeyaan manaa hadal, maynaan qaylin. 8 bilood aan dul fadhinay, Soomaalida geesku way qaylisa, way gelgelantay, waana la laynaya, dad baa la laynaya, dad Soomaaliya halkan baa lagu magaaladoodana. Wallaahi bilaahi tallaahi baynaan u adeegsan wixii inaga naloo adeegsaday. Inaadeerow, Muuse nin wanaagsan buu iska ahaaye alumuuka geli wax. Muuse nin wanaagsan buu iska wuu turaye, kan dhukurini waxa weyn oo dhuxul dambisuuna wallaahi baanu u turaynine. Hadday soo ruqaanstaan dabku saaraya. Waxaan odhan lahaa war annagu waxaan idiin ogolnahay dhulka aad sheegeen saa tirtir ahaan Dhulbaanta uu degan yahay, Soomaaliya ku darsataya, Majeerteen ku darsataya, u tashataya, siilka hooyadaa la tagtaya. Aniga wax dambe ood ila qaybsanaysaa wallaahi baana u jirin. Wax dambe oo aad aniga ila qaybsanaysaa haddaad soo eegto xaggaygana, wallaahi futadaan xabad kaa gelinaya, futada ayaan xabad kaa gelinaya. Inanka yare haddii alaba ku royey Warsangeliye Ceergaaba ka qaxay ee iminka doonaya inuu wanaag ugu soo noqdana, waxaan leeyahay war markii horeba wada degan inaad ere adaa qaxay oo Dhulbaanta raacae magaaladaadi weeyana kaalay.
Haa, suldaanku gudguu diiday, wuxuu yidhi anigu waxaa Laascaanood meesha yara saxaraha ka mid
Dee maya inaad ere mabay ku jirinba marka horeba. Nimankani way baqeen oo waxay sanaan dee Isaaqu halkan baa niman lagaga haystaa, xabadina halkan baa laga weydi laynayaan. Annagu inaad gob baan 91-kii marka waddanka qabsanay maxaa idiin xusuuq weyne? Naclaahu idinku yaale waa jabteenoo gob jabtay baa haydana.
Ameerka cayda ka qaadanaya xuni bilaa edeb Waxaan ciyaala suuqa ahay.
Qaxoontiga noqdee. Qaxoonti baa noqoteen.
Bartaan ku keenaye maad xasuusanaa?
Aniga marka kale hooyadaadi dhilada ahayd oo sarreexanta.
Waar dhilay baa tayna calaadigiyo hooyadaada ku yaale.
Ay,
Fataaliyo waa fataala sakhraanka ahay. Riyo ku noolya waa riyo ku noole, aan si rag loola hadlayo si dumar loola hadlaba midna aqoon.
War waa gabar de, waa gabar. War xishooda, xishooda reer Saaqo.
Anaga
Ina adeer adigana raga cayda ka daa.
Ah, Maya, waa la tuuray, waa la tuuray. Ceeb in adeer kule hoos kule hoos bay naga
Maya, waa bilaa edeb. Ceeb isaga
Ma inaad adeer haddaba xishood dee, xishood.
Dee in adeer adiguna si yaro dhimir lowla hadashid bay ahayd.
In adeer meeshu waa TikTok, xishood.
Horta adiga maxaa ma waxaad u tahay? Waar dee aamu yaa
Waa bal aamusa, aamusa, aamusa adeer, aamusa, aamusa, aamusa. Ilaa waa tuuray reexaan baryaynar, waa tuuray adna.
Wallaahi hadduu sakhraanka xumishooladahayga soo qabsado inaan isaga hooyadii ku wasay anaa u sheegaye, waayo waa half naag, he doesn't know anything. Muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa? Dad dhan buu, nation dhan buu aflagaadaynaya. War sida dadka caadiga u hada.
Adiga waa tii solayga lagu saaray, makhajilooyin baa tin oo Isaaq delusion buu.
Dhashay soo dhashay sanam soo dhow.
Haa, waan dhow in adeer. Korta in adeer, anigu mowqafka hada waan ku dhegeysanayo, hadalladaad ka dhawaajisay aad baan u taageersanahay.
Hay madfacniyo hablaha waxaad horta cayda inaad madaxsuuna horta inaad hablaha lama caayo inaad ere waa la daaya hablaha inaad weligaa hablaha lama caayo inaad haddii xitaa wax ku yidhahdaan waa la aamusaa inaad
Dee aniga hay baryin, inta ka jeexan baa ka jeexan oo siil buu leeyahayo, waa awowgii wasoo wasakhraan isnacay oo kadaaba.
Hooga. Warda in adeer, ragguba xaq bay leeyihiin.
Bas halka inaad ruddaa.
Naa xaqa naayaa, wax ma kuu sheega wallahi.
Warda in adeer, ragguba raganimaduba xaq bay leedahay gabadha bay
Oo markuu caayaya maxaa tahay? Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Edeeb baad halka ku yeelanay, adiga yaa kula hadlayaa?
Naaf xumada adaa lagu aflagaadeeye, inanka ka leexo qumaye.
Naa dhilla xun baa tahe, dhilla yahay, dhillada xumi naga tag, abihin wasakhnimada ka wasa e Isaaq weligii unsiga wuu yaqaana iyo basar xumada e naani qof waliba afka ku yaala.
Bisin lagu dhalin Bisin baan lagugu dhalin walaal, ragga
Naa adigaan lagugu dhalino, dhilla ee ximshada, dhilla ee qaxaabada ee qaxaabada.
Maxamedow, hablaha kala aamusiin, hablaha kala aamusiin.
In adeer, horaa loo yidhi dhilla intaan dhilla la odhan bay dhilla
Maxamedow, dhulka ka taag hablaha.
Iyadaa cayda ku horreysay, maxaa caaysaa?
Balyada mayadaan la hadlayay, ninkaa dhan ay caayaya boqolaha baan la hadlayay, bal maxaa ka galay annagana ilmaadeerahe? Naa sharab dhilla ee xumaa.
Mudgal. Inaad reexan tahay mudgal inaad.
Haddaba reexaanta mid galana soo dhawow. Waxaan siinayaa, waxaan soo dhaweynayaa Axmed. Axmed oo soo dhawow.
Una horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba inta qol ku jirta.
Soo dhawow.
Niyo horta in mid la fahmaa fiican. Taariikhdu iyadaa isqorta, Soomaaliduna waa in istaqaano, waa dad wadwadaaga, meel walba xuduudda kula ahaadaan. Dowlado badan baa soo maray, meel walba ahaatee in adeer jabhadaha jiray SNM, SSDF, USC, SSC jabhad ah, SBU Axmed Madoobe maanta ka mid yahay oo Jubbaland ah. Maanta haddii SSC jabhaddii guulaysatay, deegaankeeda ay haysato, gacanta ku dhigtay, ay dibadda uga saartay cid alaale cidda deegaankeeda kusoo khaldoontay, ku abadiyootay, ku gadarootay, ka awood ronaatay, maantana ay maamul yihiin. Dee inaad jabhadahaasi ka mid tahay SSC.
Waxay doonaysaa ilaa meesheedii waa xoraysatay, waaba looga tegey, idinkuna waa hiiliseen. Waxay doonaysaa waa noocma?
Dee idinku hadday baqdan ida hayso in leedii soo soco, inaad deegaankiina aad leedin cid ima soo socoto. Anigu reer Somaliland mid baan leeyahay: war deegaan aad leedihiin cid u soo socoto ma jirto, baqdinta iska dhaafa. Maantay jabhaddii SSC jabhad bay ahayd, maamulka Khaatumay dhashay. Maantana waxaa loo fadhiyaa waa maamulka Waqooyi Bari, Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland, waa afar gobol weeye. Iyo inta soo raacday ood wadaagtooda ah. Fiir inaad ir idinku yaa idiin soo socda, marka baqdinta ida haysa maxay tahay?
Ma anagu ma baqanayne, ma Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma Sool Sanaag baynu ka hadlaynaa. Sanaag idinku miyaa ogashay idinkoo Puntland?
In adeer Sanaag minority baa ka tihin, runta haddii laga hadla dee minority 10% baa ka tihin.
Annaga iska Annaga iska daayo Puntland, miyay u ogoshay inay Khaatumaysteed ilaa isku qaadatay ilaa Sanaag? Miyaad siiseen?
Dee inaad Puntland caawa haddii bal caawa Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland weeye.
Wuu hadlay Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi intiinaa jooga, intiinaa jooga dhulka Puntland ha kusoo durkina, intiinaa jooga buu yidhi.
Puntland leeyahay ma joogo.
Ma sax waay mise qalad?
Dee inaad reer Sanaag askariga ugu horreeya waa reer Sanaag wey, waa dadka abtirsiinka ule gobolka ule baa jooga. Sida ay Khaatimo u joogaan bay maanta ama Sool iyo Cayn u joogaan bay Sanaag iyo Highland ay reerkii laha joogaan.
Laakiin wuxuu ku yidhi wiilkiis
Siciid Cabdullaahi Deni reer uu leeyahay.
Hadalkii maad fahminba, hadalkii maad fahamtay.
Ma muuna fahmin, anaa fahansiinaya, anaa fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Dani waa isagii lahaa Sanaag dhinacan waa Puntland waana maqadis. Marka miyaad siiseen SSC mise waxay tahay Puntland? Labadaa kala saar. Ilaan waxaa tiri Sanaag ayagaa leh.
Okay, anaa kala saar. Inaad fiiri, shalay Muuse Bixi baa wuxuu lahaa Sool waa Somaliland.
Hawa Somaliland waa laga saaray.
Taasna waxba kama duwana.
Somaliland Sool waa laga saaray, laakiin Sanaag
Okay, inaad waa hadaladii shalay. Inaad fiiri dee af haddii wax lagu qaadanay dee anigu caawa haddaan dhaho Hargeysa anaa iska leh oo aan TikTok aan soo galo Hargeysa anaa iska maanaa iska leh marka ma
Inaad weli maada fahmin. Inaad ku Muuna fahmin, anaa ku socotay.
Hadalkii maad fahmin.
Puntlanderow, inaad aniguna Puntlander kalaan ahay kowdhi.
Iyarkaad.
Dhegeyso, anaa u sheegaya. Madaxweynihii Puntland maadaama uu yidhi Sanaag dhinacan Warsangeli anaa ka taliya oo ma garanaysaa doorashadaydii baa ka socota, somaada arag yaa makhaatoma mise waa Puntland? Labadaa kala saar.
In adeer waa Maakhir, Khaatumana maaha, Puntlandna maaha, waa reer la dhaho Maakhir State weye. Maakhir Statena reer Khaatumo wax isku darsadeen, shirarkii hadda loo fadhiyaa, iyagaana midoobay, iyagaana madaxweyne ka noqonaya. Maxaa markii wax bedeli kartaa?
Marka Puntland shuqul kuma laha, soo maaha?
Shuqul iyo shaqo kuma laha inaad Puntland caawa Deni baa ugu horreeya caawa bal ugu sukaysaa tago.
Haddaba si kalaa kugu dhigay Si kalaa kugu dhigaya.
Ma tegi
Si kalaa kugu dhigaya, si kalaa kugu dhigaya. Garaadkii guud ee Dhulbahantuu kasoo horjeestay shirka. Garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kaay saaran uu kasoo horjeestay. Garaadkii guud ee suldaankii guud ee Warsangeli, uu kasoo horjeestay shirka. Cid nagu matashaana ma joogto, annaguna shaqo kuma lihin buu yidhi. Markaa shirka soo socda waaya.
Okay, inaad fiiri Puntland markii dhisayey
Garaadkii guud ee Dhulbahante, garaadkii guud ee isinkii ugu sarreeyey Dhulbahante waa diidaa kuwa isinkii ugu sarreeyey Warsangelina waa diiday.
Sultan.
Asax sida ku noqonaysa shirka yaa wata laakiin?
Okay Sultan, oo haddaan fahmay sheekada. Marka Sultan, mid baan kuu sheegaya haddaba. Inaad Puntland markii la dhisayey khilaaf baa jiray. Allah u naxariistee Islaan Maxamed baa hogaaminayey. Islaan Maxamedna waa islaanka Ciise Maxamuud ee reer Garoowe.
Waan garanaysaa.
Boqorkii fiiri, boqorkii baa meesha joogay, shirguddoon ma ahayn, islaanka shir guddoominaya inaad fiiri. Maantana shirkan waxaa guddoominaya Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa hogaaminaya inaad shirguddoon isagaa ka ah. Sheekadii garaad iyo hebel loo joojin maayo inaadeer.
Cabdilaahi Garaad Saleebaan.
Anaa horta ku sheegaya wiilkaa Ciidagalow, anaa horta ku sheegay inaadeer garaad guud baa shaqeeyay, suldaan guud baa shaqeysa ma jirto. Inta garaadda joogto maanta hogaaminaysa anaa horta ku sheegay inaadeer.
Ma hadlaan ma Hadlaan Maxamedow.
Adaa ku siinaya hadalka isku sax, adaa ku siinaya.
Marka garaad Jaamac hadduu maqan yahay, Garaad Cabdulaahi baa matala, ina Garaad Saleebaan baa hogaaminaya shirguddoonka
Maqnaanshu macnaha eeg, maqnaanshu macna ma aha. Hadduu maqan yahay ka ku xigaa mateli karaa, yaa mateli karaa, laakiin wuu diido, kasoo horjeestaan kuwa Sanaag soo maaha. Sanaagna ninkii Warsangeli, suldaankii guuda Warsangeli wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu shirka namana quseeyo, waxna matalaana ma joogaan, annaguna waan ka madax bannaanay, cidna qusaysa oo nagu matashaa shirkaa ma jirta buu yidhi. Libaax la asqoray baa soo qoray, libaax la asqoray soo qabso. Marka suldaankii garaadka guudna wuxuu yidhi isagoo ka taxadiraya inay Puntland isqabsadaan amba halkaa uu diiday. Marka waxaa shirkani sidoo marka suldaankii guuda Warsangeli diiday, garaadkii guuda Dhulbaantana diiday, shirka magaalada yar Laascaanood lagu haya siduu ansax ku noqonaya uu ku shaqaynaya?
Inaadeer garaado iyo waxba laga weydiin maayo shirkan iyo suldaan iyo waxaas. Inaadeer shirkan garaadadii Harti way ku dhan yihiin. Garaad Wiilwaal baa jooga oo ka yimid Jigjiga, kuwii Mareexaan baa jooga, Kuwii Warsangeli baa jooga, Kuwii Dhulbahantaa jooga, Kaskaqabaa jooga shirkan.
Waa mahadsan. Waa mahadsan. Waa mahadsan. Maya, waa mahadsan, waa mahadsan.
Fiqshini baa jooga. Fiir inaadeer.
Maya, waa mahadsan, waa mahadsan.
Ismadii
Fiqishadii kama hadlaya iyo reera yaryar, waxaan ka hadlaya kuwii waaweynaa baan ka hadlaya.
De inaadeer kuwan waaweyn inaadeer iyagu waa fiir inaadeer.
Waan guda soo Waan kuda soo joog, waa hadalka ku in badan baan ku in badan baad hadlaysa mudgal soo dhowow unkudo.
Waar maxaa ma hadlaa Maxamedow?
Haa, sii daa.
Horta si guud hawshan meesha ka socota iyo shirkan ka socda 99% oo wax laysku waafaqsan yahay. Laba nin baa khilaafsan marka laga saaro ninka madaxweynaha Puntland.
Iyo ka kalena waa kee?
Garaadka Garaad Jaamac iyo suldaanka Warsangeli. Wax qarsoon maaha labadaas.
Nida kuwaas markay diideen anigu Maya, su-aasha weydiina waxa weeye.
Isugina. Dhamaysto.
Maya, su-aasha weydiina waxa weeye, iga saar madaxweyne Siciid Deni, garaadkii guda Dhulbahantee ee guddoomiye lahaa shirka uu ka maqanya meesha. Garaadkan kan la leeyahay waxbaa nala xuluufoobaya, waxbaa nagu sidanaana barcado, wuxuu yidhi waxa shirkaa anigu namana qoseeyo, cid mana matashaana ma joogto, sidaasuu nagaga baxda banaaya, hawl loo taalla maha buu yidhi sudaankii guuda Warsangeli. Siduu ku xalaaloobaya waxaana riixaysaa?
Inaadeer haddaba imaqal, dhegeyso. Horta Dhulbahanta 14 garaad buu leeyahay, Warsangelina toddoba suldaan buu leeyahay, qaarna garaadda yihiin. Wax guud wax la yidhaahdaa ma jirto. Reer weliba garaad buu leeyahay, reer weliba garaad baa matala. Shirkuna wuxuu ku najaxayaa inta garaad ee ansixisa iyo inta caaqil ee ansixisa.
14-kii garaada Dhulbahante garaadkaasaa wax ka khilaafsan jira. Warsangelina suldaankaasaa wax ka khilaafsan jira. 290 caaqil baa fadhiya iyo koob iyo 13 iyo lix suldaan oo Warsangeliya, 13, 17-kaasina way fadhiyaan. Waxa markaa intaasi ay ansixin weyday laba nin, waxa weeyaan wax ay bedeli karaan iyo waxay joojin karaan ma jirto. Suldaanka guud iyo garaadka guud Iskaliya.
Baraag. Mid soo in yar dhegeyst, in yar abti aan xagga sare kusoo dhigaa kuweyniya abti. Baraag, in yar imud yar gal in yar.
Ayaa ku guuleystay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ka socday gudaha magaalada Laascaanood isaga Mastar Fadhiye oo garab ka helaya maamulka Muqdisho ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka diblomaasiyadeed ayaa isaga ku haya qabashada shir ay dowladda Soomaaliya doonayso inay halkaasi ka qabato oo ay ku dhisto maamul goboleed gacan ku samaysa. Waxaana shirkaasi kasoo horjeeda gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, Master Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo dhankiisa doonaya in dadka deegaanku ay ka tashadaan aayahooda oo aan loogu talin tala meel kale laga soo minguuriyey.
Intaasaa doonaya. Baraag, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi Aysu aad dhamaysatid.
Abtaan dhamaysto.
Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Khaliif mid ba iska raaceen. Wuxuu yidhahdeen labadooduba shir arrin meel kale laga soo minguuriyo Soomaaliya laga keenay kama shaqeynaya Laascaano dhexdiisa oo shir ay Soomaaliya wadato halkaa laga sameynaya.
Abti, dhegayso, abti, dhegayso. Haddaba eeg, meeshan maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Garaadna ma shaqaynayo, Cabdirisaaqna ma shaqaynayo. Maamul isimadii oo dowlad baa ka jirta la dhistay. Isimkii Dhulbahantay maalintii maamulka la dhisay, maamulka baarlamanka iyo madaxweyne Firdhiye la dhisay, bay isimadu daaqadaa ka baxeen, siyaasad gacantay kala baxeen. Haddana arrintu waa arrin siyaasadeed. Isimku in xubin shafreed iyo sharaf uu u joogo mooyaane, wax tootali uu ku leeyahay awoodi ma jirto. Meeshan waa arrin siyaasadeed. Isimadu waa isimo arrimaha qabaa'ilka iyo dhibkii dhaca, laakiin arrintan waa arrin siyaasadeed oo
Markuu yidhi sidaad su-aasha sug aad dhamaysid.
Isug
Garaadkii suldaankii guuda Warsangeli wuxuu yidhi shirka annagana mana quseeyo, cidna matashaano ma joogto, hawl loo taalla maha buu yidhi.
Dee lixdii isimee kalaa joogay Warsangeli, lixdii kalaa fadhiya.
Okay.
Haa, lixdii kalaa fadhiya. Tan Dhulbahantana 14-kii, 13-kii kalaa fadhiya oo sharaf iyo maamuus u fadhiya, laakiin go-aankiisa iyo shirka maamuuska iyo hawshiisa siyaasadeed shaqo kuma leh. Waa odayaal la shafray weeye. Meesha siyaasiyiintii Warsangeli baa jooga, siyaasiyiintii Dhulbahantaa jooga. Cabdirasaaq ninka la yidhaahdana wuu diidi karaa, waayo waa doorasho ku jira. Wuu eedayn karaa Firdhiye, wada wuu fadhiyan karaa, waa xubin siyaasadeed. Laakiin isimadu si sharaf ahaana oo oday ahaana loo shafrayo meesha u joogaan, waana arrin siyaasadeed.
Hawdow, bal
Siyaasaddeena waxay u taallaa dadka siyaasiyiinta ah ee meesha isugu yimid Dhulbahante ee wax qaybsanaya bay arrintu u taallaa. Wax isima ay shaqo ku leeyihiin maaha.
Caqal Maxamedow, Puntlander baa hay igu xiji.
Haye, unkad baan siinay. Marka abti sugo, adigoo kugu dambaysa waxaan doonaya adigu.